Qaar ku mid ah ganacsatada degmada Jowhar iyo maamulka Hirshabelle ku dalbaday intii walaku qobada roobabkii dhowaan ku qubaday magaalada Jowhar oo saameynta ka weeldhaday wadooyinka magaaladaasi. Faahfaahinta warkumaybanin hayte Samiiro Dhuxul Cali Jeelle.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka mid tahay magaalooyinka uu sida weyn uga da'ay roobabka. Deegaanada Hirshabelle ayaa si isdaba jooga waxaa maalmihii ugu dambeeyay uga da'ayay roobab, taas ayaana sababtay inay fadhiistaan wasakhda biyaha wadooyinka magaalada. Ganacsatada wax ku iibiya suuqa weyn ee magaalada Jowhar ayaa ka cabanaya biyaha fadhiista wadooyinka.
Magacayga waa Cabdulla Cumar Cali. Ee dhooqada iyo roobabka saameyn weyn ay ku yeeshteen magaalada, ganacsigu wuu kala xiran yahay, wax kala socdo male. Markee dhib weyn aan qabnaa dhooqada, markee alaabaan banaanka dhigan lahayn, alaabta ciidda waa kane meeshaan aan ku gadoyaa, banaanka lagu gadi jiray, howsha way kala socon jirtay, wax kala socdo male, ma fahanti? Marka waxaa waaye dhib aan ku qabnaa dhooqada. Markee shacabkii noo imaan lahaa xataa ma noo imaan karaan, bajaaj ma socon karto, wax socon kara male. Laamiga iyo xaafadaha waa kala fiican yihiin, xaafaddaa fiican, meesha laami la lahayo xaafaddaa ka fiican. Marka baaq waxaan u diraa maamulka inuu waddada wax ka qabto.
Cabdiraajar, madaxweynaha Hirshabelle waxaa loo sheegaya inuu waddada dhiso. Muqdisho iyo Joor inay kala go'san yihiin oo biyo dhex yaalaan. Moos waxaa lagu keeni jiray kiintaalka mooska 500 lagu keeni jiray, hatana waxaa waa 1,200,000.
Alxamdulilah, waa nimca Ilaahay. Saameyntan waa sanadkiiba mar bay timaadaa. Maxaa jiro, Ilaahay subxaanahu watacaala baa noo keenay roobkan, waa nimca Ilaahayna, waa in lagu shukriyaa. Kolley waxaan soo jeedinayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe inay wax ka qabtaan meelaha maaragtay wasaqaysan oo aad u wasaqaysan, sida meeshaan hadda noo muuqanaysoo kale, waa meel bohol ah. Markay baabuurta soo maraysana way dhexgelaysaa oo maaragtay waxyaabaha qaarkood baabuurta way iskaga yacni gadoomaysaa. Waa meeshii bilacda magaalada oo maaragtay oo dadka shacabka ay indhaha ay ku hayeen.
Leedanahay maalmaha roobka da'aya aadan waxoogaa culeysaan aragnay, balse raxmadda Ilaahay mar walba maaragtay malaga quusto, laakiin xoogaa culeys badanaa jiro. Shiid meel la mara mala, waddada halkaan wadda keliya waaye, mootooyinkan halkaan wadda keliya ka dhexeeya. Roobka ka hor tuulooyinkaan aadi jirnay, maadaama siduu roobka u da'ay xoogaa shiidna waa jiraa, yacni khayrka Ilahay inoo ku shukrayna insha Allah. Waxaan soo jeedinayaa khayrka Ilahay in lagu shukriyo, maadaama waxaan maarad moodaalay in isu nimaado sidii jidkaan wax uga qabsan lahayn, wadadan iyo biyahan tirada badanaysa wax uga qabsan lahayn, taasaan soo jeedinayaa.
Samiir Dhuxul Cali Jeelle, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.